أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 33 min suurati Almaa'ida. Inamaa jazaau aladiina, kuwii jasahooda wuxuu yahay, yuxaaribuuna Allaaha, Ilaahay iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaan, jasahooda wuxuu yahay oo wayascuuna, haddana socdaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socdaan, fasaadan, ay mufsidiina, xaal ay yihiin kuwa fasaadinayana dhulka ku socdaan, kuwa jasahoodu waxa uu yahay wax kale ma ahee an yuqataluu, in la dilo, ow yusallabuu, ama la suro, geed la suro, meel laga soo laalaadiyo, aw tuqadaca aydiihim, ama la googooyo gacmahooda iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isdhaaf loo gooyo, ow yunfow, ama in la eryo, la musaafiriyo wey xukunkooda, min al ardi, dhulka laga musaafiriyo. Daalika, kaasoo ah aljazaau almadkuur, lahum, muxaaribiinta xaalu u sugnaaday, khisyun, hoog wey, khisyigaasoo fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda ahaaday. Walahum, waxaa u sugnaaday muxaaribiinta, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun, weyn, oo cadaabu naar ah, walciyaadu billaah. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oga hadlay dadka loo yaqaano burcadka ama qudaacu dariiq la yidhaahdo, oo dadka jidgooyada u dhigta, axkaamta lagu fulinayo oo sida loola dhaqmayo. Dabcan darsigeenna shalay waxaan soo marnay dadka in wax loo sheego la waaniyo kaliya mararka qaar kuma filna, gacan in loola tago ayay u baahan yihiin. Ilaahayna tusaale ahaan wuxuu noogu sheego, noogu caddeeyey ilmo Nebi Aadam, nin nabad jecel oo dhahaya aniga Ilaahay baan ka baqahayaa, waxba kuu dhibi maayo, raalli ahow niyo, iyo nin asagoo aan waxba ka qabin gar daran oo daalim oo dhahaya waa ku dilayaa, ii noolaamaysi wey. Wuxuu ka qaba lama arko, waa nin nabad jecel, waa walaalkii, waa muslim, gardaru ku haystaa, ninkaas waa ahlu xaq, waa taqi Ilaahay ka cabsanaya. Marka la fiiriyo sidaas ilmo Nebi Aadam in axkaam adag oo dil uu ka mid yahay, daldalaadu ay ka mid tahay, la sharciyeeyo oo ummadda lagu sharciyeeyaa waa wax xaqaw. Darsiga casharkii aayaddii ugu dambaysa markaan akhrino, reer Banu Israa'iil aad ayaa loo wacyigeliyey, waxaana kitaabkii Towreed dhexdiisa lagu qoro, weliba waajib looga dhigay nafta bini aadamka, dadka aan xaqa qabin oo ahlufasaadka aan ahayn waa qaali, iska ilaaliya. Qofkii dila hal naf bikayri xaqin ku dila, bikayri fasaad, fa kaannamaa qatala naasa jamiican. Macnaa intaas waa waano iyo hadal oo afka sheega wey. Weli iska ilaaliya, xaqdarro waxba ha ku dilininayo. Qofkii qof nooleeya ee wax u qabta, dhimasho ka badbaadiyana, wuxuu leeyahay dadkoo dhan asagoo nooleeyuu ka dhigan yahay, sidaasuu u qiimaysan yahay Ilaahay agtiisa. Wax ma ku qaateen wey? Marka Ilaahay wuxuu yidhi rususheenni ayaa u timid aayado cadcad oo bayinaada oo axkaamtaas iyo ka badanba ka hadlaysa. Haddana uma ina kathiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun, ayagaa fasaadkii wada.
Hadalkii loo sheegay oo lagu wacyigeliyo adkaa waxbay ku qaadan waayeen. Waxaa ka mida ambiyadii Ilaahay soo dirsaday inay gacan ula tagaanoo dhegta ay dhiigga u direen ayaa ka mida. Sidaa darteed dadka mararka qaar in la yidhaahdo xukunkoodu waa dil waa wax lagama maarmaana wey. Ma ahan dulmi uu Islaamku uu ka gelahayo bini aadamkaoo sharaftiisa uu meel uga dhacayo laleeyahay qurgooyu Islaamku qabaa. Waxaasu waa dacaayad rakiisa, wax ka jira lama haro. Sidaasay mudan yihiin dadkaa. Axkaamtu way badan tahay, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya nimanka la yidhaahdo almuxaaribuun ama qutaacu dariiq. Afar qaybood, afar xugumuu Ilaahay ka dejiyay, ayaga afar qaybood u qaybsamaa. Kuwa koowaad waa burcad jidka galaya, dadkana dilaya. Dabcan markii la fiiriyo masalada tafsiilkeeda iyo faahfaahinteeda kutubulfiqiya lagu tagaa, mukhtasaraadka iyo mudawalaadka intaba way baabaystaan. Baabu qudaaci dariiq iyo alxiraaba iyo ayagoo aaday uga hadlaan masayagoo faahfaahsan. Lidaalika qofka ka hadli kara oo macnaha Qur-aanka fahmi kara oo tafaasiil ka bixi kara oo sharaxaad dheeraada ka qaadanayo, macaani dheeraada, waa ninkii fiqiga yaqaano lug ku leh. Waa in fiqiga marka xoogga la saaro oo la barto, lagu dadaalo abwaabtiisoo dhan. Baabkaas baabu qudaaci dariiq aayadan uunbuu sharaxaya. Inta waxwa ay ka qoreen culimmada safaxaad fara badan, axkaam fara badan, shuruudo waa ogsoontihiin. Kuwaas marka hadday dadka dilayaan kale ah, qudaac waxaa la yidhaahdaa dad hubaysan, magaalada dhexdoodana kuma meeraystaane, bannaanka isgeynayaan, jidka barxadda oo waxa weye lasoo magaalada bannaankeedahay tagayaan, halkaasay dadka waxa weye say rabaan ka yeelayaan. Xukunkoodu dil weeye, an yuqataluu. Waxay samaynayaan dadkana way dilayaan, wax alla waxay hanti wataanna way qaadanayaan, naf iyo maal ma badbaadiyaan. Waa qolo oo diirataaw. Inta la dilo ayaa haddana geeda la suraya, dusha laga saaraya 3 beri iyo intii markaas haba mumkin ah ayaa la saaraya. Waa xugum labaad wey. Qolada saddexaad waxay yihiin waa burcad, dadka hantiday ka qaataan xoolaha, laakiin naftooda ma taabtaan, way hubaysan yihiin. Waxaa la samaynaya marka kuwaasoo kale isdhaaf ayaa loo goynaya, lug iyo gacan isdhaafa, midigta gacanta iyo bidixda lugta ayaa laga jaraya. Ow tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin. Qaybta afaraad waa burcad, dadka irjaafay ku sameeyaan, wadna kurkuraa lagu soo mara, cagajuglayn iyo waa idin dilaynaa iyo xoolaha idinka qaada, laakiin wax kale ma sameeyaan. Ayagana in la musaafiriyo oo meeshaan ay ku bahaloobeen oo ay yaqaaniin waddooyinkeeda laga musaafiriyo ama xabsi la dhigo, xabsi dheer loo diro ayuu xukumku noqonaya. Afartaas xugumay muxaaribiintu leeyihiin, Ilaahayna wuu ka hadlay. Fiiri marka, inamaa jazaau ladiina, kuwii jazahoodu wax kale ma aha, yuxaaribuuna Allaaha, Ilaahay iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa la dagaalama, jazahoodu wuxuu yahay uun, inamaa adaatu xasriyaa la yidhaha. Nimankan Ilaahay rasuulkiisay la dagaalamaan, Ilahay sidaasuu ku tilmaamay. Se Ilaahay loola dagaalami kara? Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Indhuhu ma qabtaan Ilaahay. Alxarbu alardiyu marka la yidhaahdo, annaga aan fahmayno, garanayno, dhulkan dagaalka ka dhaca waa qofkan qofka inuu ataago, naftiisa dilo, hanti ka qaato, waasaa la yidhahdaa gacan ula tago hubaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ma shabaho. See marka muxaarabada ay nimankan burcadaahu Ilaahay say ula dagaalamaya? Macnuhu waxa weeye, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday muslimiinta la dagaalamayaan oo muslimiintii ay dilayaan, nafto hantidooda ay qaadanayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayagoo la dagaalamay ayay ka dhigan yihiin. Inamaa aladiina yuxaaribuuna awliyaa Allahi wa rasuulihi wuu Ilaahay iyo rasuulka owliyadiisa oo mu'miniinta ah, Ilaahay uu weliga u yahay, rasuulkuna uu weliga u yahay, ayay la dagaalamayaan. Maxaa yeelay Ilaahay amarkiisayay ku socdaan, mu'miniintu Ilaahay bay caabudayaan.
Waxay fulinayaan axkaamtii Ilaahayba sharciga ahay fulinayaan. Ninka qori u soo qaato naftooda iyo maalkooda u soo dhigtay oo ayaga la dagaalamay, macnuhu waxa weeye Ilaahay rasuulkiisu la dagaalsan yahay. Midda kale waxay tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay sharciyeeyeen oo raalli ka yihiin axkaam oo ah xifdu lamwaal wa xifdu nufuus. Maqaasida shareeca waxaa ka mid ugu waaweyn dadka hantidooda in la badbaadiyo. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay wuu amray oo waa naga reebay inaan baatil ku cunno. Marka xifdul amwaal min maqaasid shariicu ka mid yahay, tiirarka waaweyn oo shareecadu dhowrta ku jira. Sidaasoo kale xifdu nufuus min maqaasid shariica unba isagana ka mid yahay. Ninka marka bannaysta dhiiggii muslimiinta, bannaystay dadka xoolahooda, waa nin yidhi waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jideeyeenaan ka soo horjeedaa oo hubaysan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya laga soo qaaday. Taasuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa la dagaalamaya jazahoodu wuxuu yahay un oo wayascawna haddana soconayaan fil ardi dhulka dhexdiisa ku soconaya, fasaadan ay mufsidiina xaal ay yihiin kuwa fasaadinaya, ama fasaadan sacya fasaadin, fasaadka socodkiisay soconayaan oo masdarka ku camal siisiisa wey. Dadkaas qudaacu dariiqda la yidhaa waa mufsidiin fil ardi, waxay u socdaan ardada. Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey rasuulka Ilaahay rasuulu u soo diray, kitaabu u soo dejiyey, sharci iyo axkaam iyo dastuuru Ilaahay u sharciyeeyey in lagu socdo oo Ilaahay awaamirtiisa la qaato, la hirgeliyo axkaamta Ilaahay ayaa ardada ku islaaxaysa, ku hagaagaysa. Axkaamtii Ilaahay sharciyeeyey in meel looga dhaco oo la fuli waayana ardadu way ku fasaadaysaa. Marka nimankaasu maadaama sharcigii Ilaahay ay ka soo horjeedaan, waxay samaynayaan oo dhulka ku hayaan fasaad weeye, wax kale maaha, wax dana oo ay u hayaan ma laha. Nimanka noocaasa jasahooda iyo amaalkoodu an yuqataluu, in la dildilo wey, oo intiiba ku sifowdo burcadnimo in la dilo. Waa goormee? Tafsiilkii fiqhiga iyo xaggaa u laabanoo, hadday dil kaliya samaynayaan, dadkay dilayaan, dadkay dilayaan, waa fasaad wey. Marka dadka hadday dilaan, iyagana waa la dilayaa, wax kale lagu samayn maayo, waa la dilayaa. Muxaaribiina la yidhahdaa. Na waxay ka dhigan tahay adduunka waxaa la yidhaahdaa ummaddan, bulshadan habaysan, adduunkan socda, miro iyo waxa weeye alaab aad ku soo sallad ku jira camal weeye. Mirahaas marka salladda ku jira haddii la rabo mid ka miduhu uu fasaado oo jira ku bilaabato, maxaa la samaynayaa? Ma waxaad leedahay wax oo dhan meeshaa ku haysanaysa? Haddii meesha aad ku haysato, in alle inta kalena way fasaadaya, wax oo dhan in la daadiyay noqonaya. Haddii aad tuurda soo qabatay xabadkaa jiran, mooska xabad aad ka bixisana, inta kale allow ay kuu badbaadaan oo kuu nabadgalaan oo sidaa rabta ay kuu noqdaan oo kuu hagaagsanaadaan. Marka waa sidaasoo kale qofkaas burcadka oo daalimkaa haddii la yidhaahdo yaan la dilin, ha loo naxo, qurgooya ma fiicna, xoogaa ha la xiro iyo meelaha lagu hahayo oo lagu calaanjiyo, waxay noqonaysaa dembiishaas miruhu ku jiraanoo mirta fasaada, waxoo dhan baa isla fasaaday. Waxa weeye fiiri, cibaado lama samay karo mar haddii jidka burcad fadhiyo. Nin walba wuxuu leeyahay ma soo bixi karo, kitaab iyo cilmi lama doono karaayo, ninkii ganacsi iyo waxa weeye xoolo tijaaro samayn jira ma samay karo, xoolihii haddii waa la qaadan, naftiisu u cabsanaya, Ilaahay lama caabudi karo. Marka waa fasaad wey. Dantu maslaxada waxay ku jirtaa in la qabto, bulshada laga dhex saaro, go' la yidhahdo sidiisaba aakhira qabuuraha loo diro, dantaa ku jirta wey. Haddii kale waxay asagaa loo naxo, haddii asaga loo naxo bulshadoo dhan oo meel looga dhacay wey. Macnaha xikmadda Ilaahay meesha uu sida u sharciyeeyey, xikmadda ku jirta wax weyn wey, dadkao dhan ma fahmayaan wey. Qaar waxay dadka macnaha qisaasta iyo ayay ceebeeyaan, wax ka sheegaan, waxay leeyihiin ma fiican, dadka ha la xiro kale, tacsiir ha la saaro, qaraamo iyo ganaax ha la saaro. Waxba kama jiraan waxaas, waxna kuwaan toomi maayaan. Aw yusallabu, ama in la rogo, in la suro waay, meelaa la suraya ama waa la laalaadinaya, geed korkiisaa la saaraya.
Waa markay waxna dilaan, nafta dilaan, hantidana qaadanayaan. Waxaa kooda hore waa la dilayaa, waa nimanku waa muslimiin, qudaacu dariiq, waa la kafanaya, waa lagu dukanaya, waa la dhaqayaa, geedaa la saaraya siday bulshada u aragto, halkaas lagu waano qaato. Cid alle ciddii aragtaa mar damba ficilkaasoo kale samay lahayd ama ku taamayso, ku tala jirtay, way ku waantoomaysaa. Wey ummadaas kalea lagu waaninaya inaan loo laaban geedkaa korkiisa u dambaysa. Qofkii ficilkaasoo kale ku dhaqaaqa ayaa meesha ku jirta, markaasaa la saara. Bacdi culamaa waxay yidhaahdeen intaan la dilin inta lasoo qabtaa geedka korkiisa derbigaa la saaraya, meeshaasuu ku xirnaanaya, hadhow waa la soo dejinaya, waa la dilaya. Culama waxay yidhahdeen isagoo meesha saarana caloosha inta laga geliyo mageysi heshiisa ku takhalusaa laleeyahay. Iyo waxaa loo badan yahay markii hawshiisa loo dhammaystiro in halkaa la saaro ilaa 3 beri. Haddii ka hor uu tagayurana waa laga qaadaya, markaasaa la iska aasaya. Aw yusallabu macnuu sidaa, aw tuqadaca, ama in la googooyo, aydiihim, gacmahooda muxaaribiinta, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin loo googooyo isdhaaf. Isdhaafaa loo goynaya, macnaha halkii qofba lug iyo gacan isdhaafa, gacanta midigta ee lugta bidixda ayaa laga jaraya. Waa goormee? Waa markay xoolaha ay qaataan oo dadka ay dhacayaan, laakiin aysan waxba dilayn wey. Aw yunfaw, ama in la eriyo weeye xukunkooda iyo jazahooda, amaalgudkoodu, min alardi, dhulka laga eriyo. Ardadan ay fasaadiyeen oo isbaarada ay dhiganayaan oo dadka ay ku dhacayaan, ku dhibaataynayaan, ayaa laga erinaya, laga musaafirinaya ilaa masaafati alqasri fa aktaraw. Masaafadii masaafatulqasri la dhihi jiro, qofka u safra uu salaada gaabi jiray iyo ka badan ayaa la geynaya. Meeshaan ay ku bahaloobeen mukulaal waxaa lay minankeeda joogtaa micil libaaxay leedahay, inay waddooyinka kala yaqaaniin oo guryahoodii joogaan, dulmiga iyo fasaadkay qayb ka tahay, meelay masaakiin ku noqdaan quraabo ah oo cidna aysan ka aqoon, jid ay ku gambadaan iyo meel isbaaro dhiga karin aa la geynaya, halkaasaa loo eryaya. Waa markii irjaaf ay samaynayaanoo dadka wana kurkur ay ku dilaan, laakiin xoolana aysan qaadanayn, waxna aysan dilin wey, taasaa la samaynaya. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen xabsiga ayaa la mid ahoo la haleeshiiyey, sida Abi Xaniifa oo kale sidaasuu qabaayo. Ninkii xabsi la geliyey adduunyadan waxba uguma taala, waa ka aruura, isagoo laga cayriyey dhulka oo gurigiisii laga musaafiriyey, laga tarxiilay ayuu ka dhigan yahay. Xabsigaa loo dirayaa, meel kaleba loo dhigmaya, xabsigaasaa la gelinaya bis, adduunyada ifkaa laga qarinaya. Ow yunfaw min alardi soo gelaya. Dalika kaas aljazaau almadkuur, jazaha la soo sheego afarta qaybooda, qatliga iyo salbiga iyo taqdiicu alaydi waalarjul min khilaaf iyo nafyi min alardi, jazahaas lahum lilmuxaaribiina xaala uu u sugnaaday khizyun, hoog weeye, waa dulli, khizyun dullun wey, khizyigaasoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ahaaday. Adduunyada dhexdeeda waa hoog ay mareen iyo dulli iyo ihaano, ayagoo gacantii waxa weeye labadii ay go'an tahay oo tuugsanayo marka la arko wejigabax uma dhimana wey. Dilku waxa weeye waa ihaano adduunyada ku dhacday, musaafiriinta iyo xabsigaas dheeroo loo diray waa ihaano, khizyi fi dunya oo ay marayaan. Dilka laftigiisu waa khizyi wey. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Aakhirana cadaab cadiimay leeyihiin. Culimmada markaa mufasiriintu way ka hadlaanoo waxay yidhaahdaan hadday muxaaribiintan burcadka ay gaalo yihiin oo diintii ama ay ka baxeen ama sidoo ay horeba gaalo u ahaayeen burcadnimo ku darsadeen, hadda adduunyadana khizi weeye oo waa la dilayaa, gacantii lugtaa laga goynaya. Aakhirana awalba gaalay ahaayeenoo naxariis ugama horrayso iyo kafaaratu dunuub u noqon maayo dilka adduunyada ee cadaab cadiima ay leeyihiin, taasu war male. Ka waran hadday yihiin muxaaribiintu niman mu'miniin? Hadday ahaayeen niman mu'miniina weeye, hadday mu'miniin yihiin adduunyadana xadkii xaddulxiraaba la marsiiyey, waxay leeyihiin culimada xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam saxiixayn iyo keyrba waa ku sugnaa, wuxuu ahaa markii maca dilka iyo ka soo sheekeeyey qofkii asiiba, waman asaaba min dalika shay, qofkii ka asiibo wixii dila ama waxa weeye waxda oo markaas lagu cuquubeeyo, kafaaro ayay cuquubadaas u noqonaysaa, dunuubtiisa looga dhaqaya ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka muuminka waa la soo qabtay, xadkiina waa lagu oofiyey, Aakhiro marka waxa weeye waa kafaaratu dunuub ayuu xadku u yaho, aakhiro waxba looma haysto, dembigaas waa laka dhaqmay, waa laga dhaqay wey. Walahum cadaabun marka waxay kuwii gaalada ahaa wey. Qolyana ama waxay yidhaahdeen waa haddaa xadkii muxaarib ayuu ahaa, burcad ayuu ahaa, adduunyadana cuquubadii lama marin, aakhiro uunbuu cuquubadaas maraya, dembiga uu galay in u dhiganta hadduusa gaal ahayn ayaa aakhiro laga jisaynaya, la marsiinaya. Marka walahum cadaabun cadiimun tafsiirkaasaa laga bixinaya. Bacdu culamaana waxay yidhaahdeen maya, waa la kala qaadaya. Waxaa loo kala qaadayaa wixii xaqullaahi ah adduunyada kafaaro ay u noqonaysaa, xadka lagu oofiyey ayaa uga dhaqmahaya oo aakhiro looma haysto. Laakiin wixii xaqul aadami ah, ninkii miskiinka ahaa uu adduunyada dhaafiyo u qoonsaday, ninkan dilka la dila isaga waxba uma tarahayee, aakhiray isku maqan yihiin, aakhiro ayay isqabsanayaanoo walahum cadaabun cadiimun kaas wey xaqiisii wey aa laga gudahaya, saasay yidhaahdeen. Ila aladiina kuwii ma ahane taabuu toobad keeneen min qabli an taqdiruu calayhim, kuwaas dushooda intaydnan awoodin toobad keeneen. Faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay kafuurun inuu yahay ku dembi dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan inuu yahay ogaado. Wuu u dembi dhaafaya waana raxiimo, albaabka toobada waa u furan yahay, kama xirin Ilaahay. Ayaddaanu macnaa waxa weeye muxaaribiinta jasahoodu waa sidaa lasoo sheegay, laakiin waxaa jira marka sidaas xadkaa lagu fulinayo oo la leeyahay lagama baaqsan karo ayagoo falkii gacanta kula jira markii la qabto wey. Cidda lala hadlahayo Ilahay uu leeyahay min qabli an taqdiruu calayhim waa dadkii macnaha asxaab alwilaaya, maamulka iyo xukuumadda iyo nidaamka hayay wey. Ee shacabka qof walba asaga xukumka iskama fuli karo, intuu qaado waxa weeye toorey ma daraayo, qori ma qaadan, ma dilaayo, lama ogola. Taa lama fawdo wey, fawdadana diintu ma ogola. Marka markii la qabto ayagoo falkii gacanta kula jira, xadkaa la soo sheegay iyo xukumkaa ayaa la marsiinaya, xaggay xagga loogama leexan karo. Laakiin Ilaahay baa hanuuniyey, intaan gacanta lagu dhigin oo aan la qaban ayay hanuuneen, way ka toobad keeneen, mu'miniin dhaba ayay noqdeen. Xadkii ahaa xadulxiraaba oo waajibka ahaa xaggii xagga loogama leexan karo waa dhacayaa. Maxaa soo haraya? Wixii xaqul aadami, xoolihii ay qaateen waa laga rabaa, waa celinaya, awalba waa celinayeen. Hadday qof dileen awal markii gacanta lagu dhigo waxaa muujida qatliga lagama baaqsan karin. Qofkii inuu cafiyuu leeyahay, diyo inuu ku cafiyo waxa weye uu leeyahay, inuu qisaastana waa leeyahay. Waa uun qaatil caadigaha soo haraya, xukumkiisuu maraya, ee xukumkii xadulxiraabaha waa dhacaya. Taas Ilaahay waa qafuururaxiimo oo u dembi dhaafaya. Markaasuu wuxuu Ilahay wuxuu yidhi ila aladiina kuwii ma ahane oo xukunkaas aan lahayn taabuu toobad keenoo min almuxaaribiina ka mida iyo walqutaaci, qudaacu dariiqda ka mida, min qabli an taqdiruu calayhim, dushooda intaydnan awoodin oo aydnan qaban oo faraha ku dhigin toobad keeneen, kuwaas waa laga soo reebo. Faclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay ghafuurun inuu yahay mid dhaafid badan lahum ayaga u dhaafid badan ma atow waxay la yimaadeen, raxiimun inuu yahay Ilaahay mid u naxariisanaya bihim ayaga u naxariisanayo, albaabka toobada waa u furan yahay, waxa weeye waa la soo dhowaynayaa. Wixii xuquuqahoo dilkii ay geysteen iyo xoolaha ay qaadeen waa laga rabaa, xaqul aadami wey, taasu baab kale wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, wabtaquu dalba ilayhi ilalaahi Ilaahay intii ka ah alwasiilata wax loogu dhowaado idiin dhoweynaya u dalba, wajaahiduu fii sabiilihi Ilaahay jidkiisana ku jihaada si diinkiisu u saro maro, lacallakum waxaad mudantihiin intaa haddaad samaysaan tuflixuuna inaad liibaantaan aakhira iyo adduunyaba, magac iyo maamuus aa yeelataan ayaad mudantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ittaqullaaha, mu'miniintiiyo Ilaahay ka cabsada. Waxaa la yidhaahdaa takaaliifta markii la ururiyo laba shay lagu ururiyo, laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye tarkul manhiyaat, waxyaabaha la iska reebay oo manhiyaadka Oo muxaarabada iyo burcadnimadu ay ka mid tahay in laga tago. Marka Ilaahay waxay soo gelahayaan tarkulmanhiyaad oo dhan, ittaqullahay soo gelahayaan. Ilaahay ciqaabkiisa iska jiro. Waxyaabaha manhiyaadka oo burcadnimada iyo tuuganimada iyo dilka bikayri xaqin iyo beenta ay ka mid tahay iska ilaaliya, ha samaynina, ka taga wey. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa ficlu lma'muuraat. Wabtaquu, dalba, ilayhi, Ilaahay intii ka ah, alwasiilata, wax lagu dhowaado oo lagu gaadho u dalba, oo waxa weeye min ficli daacaat, daacaadkoo dhan inaad samaysaan awey. Wax alla wixii laydinka rabo inaad samaysaan oo Rabbi haddii Ilahay kuuran aad wasiilo ku dahay. Wasiilada koow cilmiga ugu horreeya. Qofku waa inuu cilmi barto, markaasuu Ilaahay la xiriiri karaa. Haddana waxaa leeyahay camalfal waa inuu ku darsado, cilmigiisa uu ku camal falo. Haddii kale nin sameeyey daaco iyo wanaag noqon maayo. Ficlu ma'muuraadkii ayaa halkaas soo gelaya. Wabtaquu ilayhi alwasiila. Alwasiila maa yuqaribukum ilayhi, wax idiin dhoweeya oo min daacatihaa wey, daacadka in la sameeyo. Midda saddexaad, wajaahiduu, jihaada, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku jihaada, oo kuwa burcadka, qudaacu dariiqda, gaalada dacwada laga fidi la'yahay, waxa weeye asbaabtii la imaada. Ilaahay waa idiin hiilinaya. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad aflaxdaan, tafuusuuna, inaad liimaataan ayaad mudan tihiin. Waa liimaanaysaan oo Ilahay leh subxaana wa tacaala. Da asbaabta qaadata oo jihaada. Laakiin haddii afka kale idinka noqoto, gaaladii Ilaahu baabi'i, waa run, gaaladii baa la ducaysanaya, laakiin maxaa la rabaa? Asbaabtiyaa maqan. Haddaydnaan dhaqaaqayn oo diintii aydan u kacayn, warkaa waxba kama hagaaga hilkarayaan. Cumara waxaa la yidhahda waxa u yimaada nin oo rati cadhala wata. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa igu ducaysa inuu taga Ilaah ii caafiyo cadhadaabi. Ducada wax ku daru yidhi, daamur ku daru dha, dii kale waxba tari maayo dha. Daamurka mari, ducadana waa ku kabaynaa. Marka haddaadan asbaabtii aynaan la imaan oo aynaan dhinku dhaqaaqayn, ducadii afka kaliya aad ka sheegtaan meel gaari mayso wey. Waa ina asbaabtii la timaado, aad dhaqaaqdaa wey. Wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum tuflixuun. Markaasaa falaaxu imaanaya. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, low anna lahum, kuwaas, maa shay hadduu u sugnaan lahaa, maago fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, waxa dhulka yaalloo dhan isugu daro, jamiican, dhammaan xaalu yahay, maaga hadduu u sugnaan lahaa, wa milahu mila maa fi lardi jamiican, waxa dhulka yaalla mahalkii hadduu u sugnaa lahaa, macahu, maca maa fi lardi uu u sugnaa lahaa micigiisa, liyaftaduu bihi, madkuurkaasay isugu furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama cadaabkiisa ay isaga furtaan hadduu u sugnaa lahaa, maa tuqubila huwa, madkuurkaas lama aqbalahayo, minhum, xaggooda gaalada lagama aqbalahayo, walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya oo saaqo, cadaabu naar ah, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adduunyada ikhtiyaar iyo jaanisyo fara badana ka furan, ka faa'iidaysta intaan shallayto iyo qoomamo iyo tollo ay maxaanu islaami waaye, Ilaahay amarkiisa u yeeli waay aysan imaan. Hadda ka faa'iidaysta mu'miniinta haddaad tihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay nimanka gaalada ah oo adduunyada la kari la'yahay oo amarkii Ilaahay dhagaha ka furaystay oo wax xumaan intii la doono samaynaya, aakhirada markii la gaaro haddii la yidhaahdo waxa dhulka yaalloo idil iyo mahalkiisoo isagoo laba jibaara la siiyo, la yidhaahda naarta ma isaga furanaysaan, waxay leeyihiin horta way isku dayi lahaayeen, way isku furan lahaayeen. Laakiin xataa haddii la siiyo oo yidhaahdaan hanala ka qaato waxaan cadaabkaana hanala ka badbaadiyo, laga aqbali maayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixu ku sheego oo gaalka gaalada ugu cadaabka fudud ayuu Ilaahay su'aalo la yeelanayaa. Markaasuu wuxuu haye, adduunyada waxa yaallo dhan haddii lagu silaa ma isku fura lahay? Wuxuu leeyahay haa, waa isku fura lahaa, waa dhiibi lahaa, wallaana bakhiileen, dhibka maanta ay haysta anigaa ogsoon. Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay waxaas wax ka fudud ayaan kaa doonay oo ah tawxiid, laa ilaaha ila Allah, inaada ii shariig yeelin. Waxaad waa diiday, fa abayta ila shirka, shirki mooye wax kale waa diiday. Maanta marka warkaa ma furna, albaabadaasu ma furna. Intii albaabada khayrku ay furan yihiin oo jaanisyadu ay bannaan yihiin, toobadkeenku uu furan yahay, wax lala Karo wixii lala baxaa ay meel qabanayaan ka faa'iidaystu Ilaahay leeyahay. Ittaquu llaha wabtaquu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Gaala halkaasaa u dambaysee, hadda adduunyada intaad joogta idinku dhegnuglaada wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum kuwaas kaafiriinta maa shay hadduu u sugnaa lahaa oo la sii lahaa, maba la siinaye, fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican xaaluu yahay dhammaan maagaasu, wa milahu maaga matalkii haddana sii lahaa loo laba jibaari lahaa, macahu maca maa fil ardi la sii lahaa matalkii, liyaftaduu bihi madkuurka isaga celi ama bihi maagii dhulka ku sugnaa waa dhihi kartaa, min cadaabi yowmi alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisa cadaabkiisa say isaga furtaan haddii loo sii lahaa, maa tuqubila minhum xaggooda lagama aqbalahayo wey oo laga yeeli mahayo. Maxaa yeelay jaaniskaas ma furna wey. Adduunyadaa daarulcamara, aakhira waa daaruljazaa. Wixii adduunyada lagu shaqaystay mirahoodii uunbaa la gurtaa. Walahum waxay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabun ayay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiye. Yuriiduuna waxay doonayaan kufaartu an yakhrujuu min annaari, naarta inay ka baxaan. Wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwii baxaaya minhaa naarta ka baxaaya inay baxaan dhaaf. Walahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun daa'imuna. Fama asbarahum cala annaar, aayad kaluu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeye inay naarta ka baxaanay doonayaan. Maxaa loola jeedaa? Naartu waxa weeye waa mawjado kacahaya, markaasaa mawjad ayaa inta soo qaado oo kor u soo tuurtay qarka keenaya. Markay halkaas kore u soo dhowaadaan ayay niyadda waxay ka damcayaan amaad ka baxdaan hal mar aad ka boodaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa hum bikhaarijiina minha, dib ayaa lagu celinayaa, kama baxayaan. Ama damacooda ma ahane, sida ka muuqato oo ay hirku u soo tuuraayo mararka qaar waxaaba la isleeyahay amay bannaanka ka yimaadaan, naarta bannaanka uga soo baxaan, laakiin kama baxayaano. Wamaa hum bikhaarijiina minha famaa asbarahum cala annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab muqiim ay leeyihiin. Yuriiduuna waxay doonahayaan oo ay tamaninahayaan kuwa gaalada an yakhrujuu inay baxaan min annaari, naarta ay ka baxaan. Wamaa hum mana aha kufaartu bikhaarijiina kuwii baxaaya minhaa naarta ka baxaaya. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muqiimun daa'imow. Wasaariqu ninka tuugga ah iyo wasaariqatu gabadha tuugada ah, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an liajli jazaa'in amaalmarin darteed u gooya, bimaa shay laga amaalmarinaayo kasaba ay shaqaysteen saariqa iyo saariqada, nakaalan liajli nakaalin cuquubo lagu ridahayo darteed u gooya, nakaalkaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay casiizun waa mid cizi laho qaalib ah oo xukumkiisa cidka kaga daba hadli karta male, xakiimun weeye mid xikmad u saaxiibaho shay walba meesha ku habboonayo xukumka waxa shay walba xukumka uu astaahilo ku sharciyeeyay. Waa xugum labaad oo ah axkaamu sariqa ayaddaanu ka hadlaysaa. Markii fiqhi la joogana baabu sariqa waa baab waasic oo ballaaran oo culimmadu ay soo qaataan. Marka sariqada waxa weeye maalka oo la xado, waxaa ku sugan dhibaato ayaa bulshada ugu sugan. Maalku waxaa la yidhaahdaa qiwaamulxayaat, noloshoo dhan xoolaha ayay ku taagan tahay. Si marka aan sharci ahayn oo sharci darraa oo tuuganimo iyo burcadnimaa in loo qaado lama ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay qofku inuu xoolihiisa loo badbaadiyo, naftiisa uu badbaado, isagoo aan welwel iyo dhibaato lahayn, meeshuu doono xoolihiisa uu dhigto, meeshuu doono uu ribax iyo macaash ka raadsado, uu xor ku noolaado. Haddii marka la farafareeyo oo tuugannimo iyo khayaano iyo xoolihii lagu helo, waxay ka dhigan tahay noloshii bini aadamka oo lala dagaalamayo, noloshii bini aadamka iyo xayaatadii jirta mujtamaca oo lala dagaalamayo. Ilaahay xukun ayuu ka sharciyeeyey tuugga, ninka tuugga iyo gabadha tuugada. In badan Qur-aanka wuxuu halqabsi u soo qaadaa ragga, dumarkuna axkaamta way kula jiraan, laakiin iyaga waa la qariyaa. Maanta aayaddan wasaariqu ninkii gaaraa loo sheegay, wasaariqatu saariqadiina gabadhii tuugada ahaydna iyadana waa la sheegay. Sababtoo ah tuuganimada waa lagu simayaa rag iyo dumar, rag iyo dumar waa lagu simaya. Sida raggu wax u xadaan walow ayagu ay ku dheereeyaan ayay dumarkuna wax u xadaan. Marka waa la sheega, bannaankaa la soo dhigay. Waxaa kaloo meesha ku jira markii zinada Ilaahay uu ka warramayay gabadhu hormariyey azaaniyatu wazaanii, sariqadana waxa weye ninkuu hormariyey wasaariqu wasaariqatu. Xikmadda ku jirta culimmadu waxay yidhaahdaan.
Xagga sariqada iyo xoolaha qaadidooda raggaa ku horeeya, taasaa loo hormariyey. Markii zine la yidhaahdana dadka u janjeera oo aada ugu dhow wax weeye dumarka waaye, saasaa loo hormariyay ayaddaasoo zaaniya, naagta zaaniyadda au Ilahay u hormarshay. Saariqa iyo saariqada faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooye. Waxaa la goynayaa hadduu tuugku ku caddaato. Dabcan shuruudaha loo xiri jiro maalka la qaaday waa inuu nisaabu sariqa gaaro, rubucu diinaar iyo meelahaas, diinaar oo macnaha 4 garaam iyo rubuc oo kale ah rubci. Haddii maalku qiimahaan uu dhan yahay uu qaaday waa shardi wey, ka yar sariqa gacanta looma goynayo tuugka qaatay. Inuu meel xirsu mathal shaygaan meelaha amtaashiisa la dhigo iyo alaabta la midkaana waa inuu ka qaado, iska dayacdo jidka iska dhigto waxba gacanta looma goy jirin, waa tii ahayd. Waa inuusan shubha ku lahayn oo isaga xoolo wax ku leeyahay iyo uusan ahayn xoolo ilmihiisa ama xoolo aabbihiisoo kale inuusan ahayn. Shuruudo sidaasoo way jiraan. Shuruudahaas markii la helo, kutubulfiqhi lagu tafsiiliyo, lagu faahfaahiyey, ninkii saariqa ama gabadhii saariqada ahayd gacanta ayaa laga goynaya. Macnaa gacanta marka la yidhaahdo ilaa garabka gacan waa la yidhaahdaa. Markii baabusalaad la joogo gacanta ilaa xusulka la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa loola jeedaa yadda ilaa kuuca, meeshaas gacantu ay ka kala baxdo xaggaas ayaa intaasaa loola jeeda, halkaas ayaa laga goynaya. Arrintaas marka Ilaahay wuxuu yidhi waxa gacanta looga goynayaa gacanta midigtaa laga goynaya. Hadduu mar labaad u laabtaa lugta midigtaa lagu daraa, mar saddex hadduu laabto aad gacanta bidixda lugta midigtaa lagu dabamarsiinaya. Saasay ahayd mid waaye, macnaa isdhaaf loo jari maayo. Oo waxa weeye xukumka aan soo marno oo ah nimanka muxaaribiinta ah xugum mushadadahoo la adkeeyu ahaa, oo markii qisaas la joogo waxa weeye qofka keligiis inta la dilo wax kale lagu samaymay, laakiin ninkaan hadduu qofna dilay xoolihiina qaatay, inta la dilo uunbaa haddana salbi lagu daraayo, geed la saarayaa, waa la adkaynaya. Waa jariimo foolxun, dembi aad u weyn waayo. Hadduu xoolo qaato, sariqo markuu u qaato gacanta kaliyaha laga jaraya, laakiin burcadnimo markuu ku qaato gacantana waa la goynaya, lugtana waa la goynaya, waa la labalaabay. Soo arki maysid, waa la labalaabhayaa kan. Laakiin waxa weeye gacanta kaliyaha la jaraya. Hadduu u laabtaa lugta qaybta kale la jaraya, gacanta kale la goynaya, lugta kale saasaa loo goynaya. Laba xigmadooda ku sugan. Kow, jazaa'an bimaa kasaba. Saariqa iyo saariqadu wixii ay kasbadeen oo xumaantadahay amaalkoodu waxa weeye sidaan in laga amaalmarsho, maadaama xoolihii noloshu ku taagnayd ay fardaynayaan oo noloshii ay la dagaalamahayaan bini aadamka, amaalkoodu gacanta in laga jara, jazahooda wax kale ma ahan, midigtooda inay waayaan. Waxa weye gacanta waxaa loo jaraa la yidhi waa aalatu sariqa, aaladdii wax lagu adeegsanayey oo wax lagu xadahayo, wax lagu qaadahayo. Lugta haddii loo gudbo, lugta waa midii uu ku soconay ama kolo cararayay ama marka horeba uu tuuganimada baqaarka uu socday uu kusii lugeynayay, saasaa loo jaray. Waxa waye marka fiiri, markii la joogo zina la joogo, ximintii uu taranka oo zinada ku sameeyey lagama gooyo dadka tuugga, laakiin waxa la gacanta waa laga goynaya. Gacantan uma dhimanayo, isagoo gacantiisana uu tarmi karaa oo dad dhalaya oo shaqaysan karaa, carrihiisu oo noolaanaya. Laakiin ximinta taranka haddii laga gooyo waxaa imaanayaa tanaasulkii iyo badashadii dadka in lala dagaalamo, waxba u dhalan imaanaysa. Marka lagama jaro kaas, laakiin kan gacanta laga goynaya. Farqiga u dhexeeya labada xugum saasay kala yihiin. Waa tahay cuquubo. Arrinka labaad wuxuu yahay nakaalan, cuquubo daraaddeed u gooyuro Ilaahay subxaana wa tacaala. Amaalkoodu waxay shaqaysteen mirihii ka soo go'ay waa in horta gacanta laga jaro. Midda kale waxaa la rabaa dadku inay ku cibro qaataanoo ay cuquubo u noqoto, dadku ay ku waansamaan. Nakaalanta waxaa la yidhaahdaa cuquubada qofka lagu sameeyey iska dhaafe, dadka kaloo indhaha saara ay ku waantoomaanoo ku toobad keenayaan, ay sameeyeen masaanaa noo dambaysa aadi mayno in alle intii rabto ku taamaysay waxa way faraha ka qaadayso wey nakaal wey. Waa tahay marka waxay yidhaahdaan culimmada, Ilaahay subxaana wa tacaala xakiim weeye, xikmad ayuu xukumkan ku sharciyey weye. Adduunka waxaa la sameeyaa tuugga qaybo ka mida waa la dilaa, maaluu qaatay waa la dilayaa, waa khalad, sababtoo ah naf iyo maal laysma siisto. Yaa naf iyo maal La isma siiso ninkan xoolu qaaday in naftiisa loo dhaafaya sax maan. Bini aadamka naftiisa way ka qaalisan tahay xoolaha. Waa tahay. Haddii la yidhaahdo kuwo kale waxay sameeyaan gharaamaa la saaraa ama xabsiyaa la geliyaa. War waxaas masaa jazaa bimaa kasaba, nakaalantiyaa meesha ka maqan. Markuu xabsiga ka soo baxo, intii ogeyd ma ahane dadka kale ou daahir u yahay, nadiif, wadaad nadiifu ahlullahi uu isaga dhigaya, ilaa lama ogeyn moogta intii ogeyd kaliya. Midda kale wuxuu leeyahay markuu soo baxo mooryaan ay qabsatay, xoog gardarra aan ku xirnaa uu leeyahay, laakiin gacantiiba murgux murguxle markii la arko waa la fiirinaya, adiga tuugaa jirta miya? Qof walba xataa kii ogaa markuu waxadahay iyo midka qofkii arka waa indhuhu ishu ku xadaya, saasaa la leeyahay. Midda kale, jazaha la sheegaya ma ahan xanuunka gacanta marka la jaro xanuunka uu dareemay intay ka raysanayso loolama jeedo. Maxaa laga wadaa? Waxa weeye ilaa in uu ka dhimanayo waxaa ninkaa dul saaran cadaadis iyo wejigabax ayuu bulshada kula dhex nool yahay. Oo ninkii isagoo gacantii midigta ka go'an tahay markuu maanta inta soo istaagay yidhaahdo gabar ree hebel aan gabar ka doonaya, hoosaa laska fiirinaya, tuugga fiiri, tuuggii maanta gabar laga soo doonaa laleeyahay, gacantaasaa la fiirinaya. Hadduu manaasib iyo jago isku soo taago yidhahdo aniga waxaan rabaa inaan madax noqdo, waa sharaxanaya, gacantaada saa miya madaxa noo noqon. War waxa weeye ninkaa inta uu nool yahay cadaadis ayaa saaray. Xikmaddu taas weeye. Marka qofku dadkii arkaana suu ninkii gacanta laga gooyo bulshada dhexdooda sidaan magaciisu noqon maayo, nin walbaba dib u degaya, nin walbaba dib ayuu uga degaya, xumaantaa ma samaynayo. Waa tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wasaariqu, kan tuugga, ninka tuugga ah, iyo wasaariqa, tuug naagta tuugada ah, faqdacuu gooya, aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an liajli jazaa'in amaalmarin, bimaa shay laga amaalmarinayo kasaba ay shaqaysteen darteed u gooya, nakaalan liajli nakaalin cuquubo darteed u gooya, nakaalkaasoo min Allaahi Ilahay xaggi. Ilaahay baa sharciyeeyo jideeyey. Wallaahu Ilaahay casiizun mid cizi lahu haaliba wey, xukunkiisa ku adag, xakiimun xikmadu saaxiiba fii khalqihi, makhluuqiisa Ilaahay waa og yahay, qolo walba waxay ku waansamaysana iyo wixii danta ugu jirto asagaa ogsoono xikmad u low. Faman ruuxii taaba toobad keena min bacdi dulmihi, manka dulmigiisii iyo saariqnimadiisii ka bacdi toobad keena, oo wa aslaxa camalahu, camalkiisa hagaajiya, nin fiican noqda ama gabar fiican, fa inallaaha Ilaahay yatuubu calayhi, mankaas waa ka toobad aqbalahaya, la dhihi maayo toobadu waa kaa xidhan tahay. Inallaaha Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Ninkii toobad keena tuuguu ahaa jiray, waa ka toobad keenay dulmiga, waxa weye sariqada iyo tuuganimadaasi burcadnimada uu iska dhaafay, wuxuu noqday nin wanaagsan, 100% fiican ayuu noqday. Ilaahay waa ka toobad aqbalaya, ninkaas soo dhowow ayaa la leeyahay, nin fiican weeye, waxba looma haysto. De marka sidaas la leeyahay, haddii wixii isagaa uu qaaday xoolihii waa laga rabaa laba goor ahaanba wey, haddii lasoo qabtay haddaan lasoo waa celinayaa. Haddii marka xoolihii ma, laakiin maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya ninkan haddii gacanta lagu dhigo oo qaadiga la gaarsiiyo in gacanta laga gooyo mooye wax kale ma furnaynoo lagama baaqsan karin. Laakiin maanta intaan gacanta lagu dhigin hadduu toobad keeno oo Ilaahay isku dhiibo, Ilaahay waa soo dhowaynaya, waa ka toobad aqbalaya, xaqi kaliya inuu iska celiyaa laga raba. Hadduu wax dilana wixii dila markaa qisaastii waa baab gaara taasu. Faman ruuxii taaba toobad keena min bacdi dulmihi, dulmigiisa kabacdi marka toobad keena, rajaca can isariqati, tuuganimada ka laabta, wa aslaxa camalahu, camalkiisa wanaajiya, fa in Allaaha Ilaahay yatuubu calayhi, markaas waa ka toobad aqbalaya dushiisa. In Allaha Ilaahayna ghafuurun weeyi, mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Fi tacbiir bihada waxaa ku sugan maa taqadama, falaa yasqudu bitowbatihi xaqu laadamiy min alqatci wa raddi almaali. Nacam, bayanat sunnatu waxay caddaysay annahu in cafaa canhu, hadduu iska cafiyo qofkii xaqa lahaa qabla rafci ila alimaam, intaan loo rafcin, saqada alqatcu, waa dhacaya, wa calayhi xukumka kursan Ashaaficiyu ku sugan. Shaaficiyaduna sidaasay qabaan. Waa tahay. Laakiin mar haddii qaadiga loo rafciyo bis waaye, ilaa idra'u alxuduud bishubuhaat. Qofku waxa weeye inuu ceebtiisa asturo oo is asturo oo Ilaahay uu u laabto waa laga rabaa. Laakiin bannaanka hadday timaado, maxkamadda arrintu gaarto, xukunka in la fuliyo mooye wax kale ma jiraan.
Alam taclam, miyaadan ogaanin, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ana Allaha, Ilaahay, lahu, Ilaahay, mulku samaawaati, samadaha iyo walardi, ardada mulkigooda inuu u sugnaaday. Yucadibu, Ilaahay wuu cadaabi, man ruux yashaa uu doono oo cadaabka mudan, waa ninkii gaalnimada ku dhintay. Wayakfiru, Ilaahay wuu u dhaafi, liman ruux yashaa uu doono astaahilo in loo dhaafo, waa mu'minkii. Wallaahu, Ilaahayna, qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kasta Ilaahay wuu awoodaa. Wax kale macnaha, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, miyaadan ogeyn Ilaahay samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysa oo dhan inuu leeyahay? Waa og tahay wey. Waxaa lala hadlahayaa annaga weye, sidaas ogaada. Marka Ilaahay ifkaan asagaa iska leh, ciduu kala tashanahayo iyo cid uu marka uga haybaysanayo axkaamta uu sharciyeynayo iyo qolo walba waxa uu ku xukumayo ma jirto wey. Ilaahay ifkoo dhan uu iska leeyahay. Cidduu doonuu ka toobad aqbalaya, cidduu doonuu soo dhoweynaya, cidduu doonuu xukumku rabo Ilahay uu saaraya. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaaf, yucadibu, Ilaahay wuu cadaaba, man ruuxu yashaa uu doono, waa ninkii gaalnimada ku dhintay, Ilaahay wuu cadaabaya hadduu doono wey. Macnaha Ilaahay wuu cadaabhayaa, wax kala ma laha, mashii'ada Ilaahay mashii'adiisuna ku cadaabaya. Wayakfiru, Ilaahay wuu u dhaafaya, liman ruux yashaa uu doono, qofkuu doono u dhaafaya. Ninkii gaalnimo ka dhafta waa u dhaafaya loolama jeedo, ee waxaa laga wadaa ninkii astaahilay oo iimaanka ku dhintay oo muuminka ahaa, bifadlihi wa ixsaanihi wa bimashii'atihi ayuu ugu dembi dhaafayaae, waajib Ilaahay saaran maaha inuu dhaafo. Wallahu, Ilaahay, qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay wuu awoodaa. Waxaa ka mid a wa minhu, shayga awooda waxaa ka mid a altacdiibu iyo walmakfiratu ayaa ka mid a. Yaa ayuhaa kan alrasuulu, rasuulka ahow, laa yaxsunka, yayna ku murugelin, aladiina kuwii yaysan ku murugelin, yusaaricuuna, degdega, filkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdega, yayna ku murugelin, oo min aladiina kuwii ah kuwaasu qaaluu yidhaahdeen aamanaa, waa rumaynay, biafwaahihim, afafyaalkooda ka yidhaahdeen, oo walam tu'min quluubuhum, quluubtooduna aysan rumayn wixii la raba inay rumayso. Wa min aladiina kuwii ah haddana ku bayaan halkaa rala socosii, hadduu yahuudiyoobeen, sammaacuuna, labada qolo kuwa maqlid badan wey, lilkadibi, beenta maqlid badan, sammaacuuna wey haddana kuwa maqlid badan, liqowmin, maqlid badan, qoomkaasoo aakhariina kaloo kuwaan aan ahayno, qoomkaas aakhariintaasoo lam ya'tuuka, aan ku imaano, ayaa laabka ugu jira wey. Yuxarifuuna, waxay beddelaan qoomkaas aakhariinta, alkelima, kelimkii ayay beddelaan, min bacdi mawaadicihi, min bacdi wadci mawaadicihi, kelimka mawaadicdiisa dejinteeda, dejinte mawaadicdaas dejinta Ilaahay uu dejiyey kabacdiyay beddelaan. Yaquuluuna, waxay yidhaahdaan kuwan muxarifiintaa, in uutiitum, haddii la idin siiyo, haadaa, xukumkan muxarafka Maxamed hadduu idiin sheego, fakhuduuhu, qaata, ahlan wasahlan, wain lam tu'tow, haddaan la idin siino, sida ninkii waxa weeye jaani muxsankii waa la rajminaya oo kale laydin yidhaahdo, faxdaruu, ka digtoonaada, waxay tidhahdeen alla ka idhaah oo ma qaadanayna idhaahdow. Waman yuriid, waman ruuxii yuriidillaahu, Ilaahay uu doono, fitnatahu, fitnadiisa iyo baadiyayntiisa, falan tamlika, ma milkinaysa, Nebi Muxamedow, lahu, mankaas, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, uga milkimaysidoo ma hanuuni kartid adiga. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii lam yuriidillaahu, Ilaahay uusan doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu dahiro Ilaahay uusan doonin. Lahum, kuwaa waxaa u sugnaaday, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khisyun, hoog ayaa u sugnaaday. Walahum fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, cadaabun ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa oo sabar siinaya rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la jiray dad badan oo cadow ah, laba qolo. Qolo waxaa la yidhahdaa munaafiqiin, afka waxay ka leeyihiin muminiin baan nahay, laakiin walam tu'min quluubuhum, sida Ilaahay uu tilmaamay, quluubtoodu ma rumayn. Qolo labaadoo waxaa jirta nebiga u yimaadaan oo iyaguna nebiga axkaam iyo waxbay weydiinayaan. Labada qoloba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay jawaasiis yihiin oo kuwo kale oo ay dhegaystaan oo warkooda ay yeelaan ay meel u fadhiyaan, adigana way ku imaanahayaan, warkay kaa koobinayaan, kuwaasay u geynayaan, kuwaasuna way soo cabbeeyaanoo waxay yidhaahdaan Xukumku waa sidaa. Ninka saanin muxsankaa waa in xoogaa la canaanto, wejiga laga madoobeeya xukunkiisu yahay. Hadduu Maxamed sidaa idiin sheego oo yidhaahdo saasaa xukuma qaata, haddii kalena iska ilaaliya. Marka kuwa noocaasa waxa weeye waxba ha ka murugoon, ha ka welwelin, ha ka kurboon, Ilaahay anagaa la soconuu leeyahay. Yaa ayuhaa kan arrasuulu, rasuulka ahaw. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu u naadinayo wuxuu ugu naadiyaa sifo magaciisoo mutuxan. Yaa Muxamed uguma naadiyo, wuxuu ugu naadiyaa yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul wey. Baynamaa ambiyada kale Ilaahay yaa Nuuxu iyo yaa Daawuudu, yaa Yaxyaa, yaa Zakariya sidaas uu yahay. Ilaahay rasuulkeenna wuu tacdiimiyey, sifadaas nebinimada ama risaalada ayuu ugu naadinaya. Lidaalika dadkii markaa in badan waxa weeye ayagu axraabta iska ahaa ay yidhahaan yaa Muxamed oo kale, Ilaahay waa diiday. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Yaa Muxamed, yaa fulaan sidaa isku tirahdaan oo kale, yaa fulaan, yaa Muxamed ha dhihinina. Marka yaa ayuha nabiyu Ilaahay wuxuu u naadiyey in badan oo Qur-aanka ka mida, meelo badan wo, laakiin yaa ayuha rasuulu laba meelood waa Suuratulmaa'ida meeshaan iyo meel dambe waxa weye yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Labadaas meelood kaliya ka jirta yaa ayuha rasuulu uu Ilahay ugu naadiyo, meel kalaba saddexaad male. Yaa ayuha kan arasuulu, rasuulka ahow, laa yaxzunka yaynan ku muruggelin aladiina suncu ladiina kuwii farsamadooda iyo saacadooda yaysan ku muruggelin yusaaricuuna degdega filkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdega. Ficilkan kolleyba nusaaricuda saaraca fiihi fii laga dabamariyo ama ilaa laga dabamariyo, wasaaricu ilaa makfiratin oo kale laba macnay kala yeelanaya. Macnaa haddii ilaa laga dabamariyo waxaa loola jeedaa dadkaanu waxbay ku sugan yihiin, markaasa waxaa la leeyahay waxaas kaloo aynan ku sugnayna u degdega oo sameeya. Waa shay uusan qofkuusan Ilahay soo qabaan ku degdegaa laleeyahay. Laakiin markii uu shayga ku dhex jiro haddana uu shaygii sii basanahayo, fii ayaa cibaarada la adeegsadaa. Ilahay marka wuxuu yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degaya. Waa gaalo way ku jiraan, laakiin ziyaadatlkufriyay ku degdegahayaanoo way basanahayaan. Goormee waaye? Waa munaafiqiinta. Waxay weeye markay jaanis yar helaan oo ay fursad helaan, ay mu'miniintii inta iska fiiriyaan, ay afkooda waxaa ka deganaya gaalnimo iyo kufri iyo waxay gaalnimadooda ugu sii siyaadayso ay ku hadlayaan. Oo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhaahdeen aamanaa waa rumaynay. Xaggay ka yidhaahdeen? Biafwaahihim, afafyaalkooda ka yidhaahdeen. Waa munaafiqiintii, kufrigay ku degdegayeen. Awalay gaalo ahaayeen, haddana way sii basanahayaanoo mar walba waxay u degdegaanoo sameeyaan wax gaalnimaa. Aayad hadday soo degto, suurad hadday soo degto, way ku gaaloobayaan. Markaasaa gaalnimada u badanaysaa. Kuwaas hal qolo wey. Qolada labaad, wa min aladiina kuwii ah haddana walam tu'min quluubuhum, quluubtooduna aysan rumaynoo, wahum almunaafiquun. Quluubta kama rumaysan, laakiin afkay waxay ka yidhahdeen aamana. Afku aamaan laan laga yidhahdana waxba ma tarhayo. Wa min aladiina kuwii ah, meeshii hore ku cadafya, min aladiina qaaluu ah yidhaahdeen aamanaa, wa min aladiina kuwii ah qaaluu yidhaahdeen, wa min aladiina kuwii ah haaduu yahuudiyoobeen. Yahuuddii nebiga la joogana ayaguna sidaasoo kale wey waa tahay oo kufriga iyo gaalnimaday ku degdegaan. Ma dhihin ayagu aamanaa bi, laakiin kufriga iyo gaalnimadii ayagoo gaalo ah ayay gaalnimadii sii basadaanoo wax gaalnimo keenahay iyo axkaamtii Ilaahay sharciyeeyo la inkiro ay mar walba ku sii gaaloobaan wey. Labada qolo isku soo duuduub, samaacuuna weeye labada qolo, kuwa maqlid badan lilkadibi, beenta maqlid badan wey. Kadibkay maqlid badan yihiin maxaa loola jeedaa? Xaqa iyo dhabta iyo xaqaa'iqda uu nebigu sheegahayo ma qaataan oo samaac qabuulin ma maqlaane. Way maqlahayaan, lakiin samaac qabuulin maqli maayaan. Waxay maqlaan beenta iyo taxriifka kuwa madaxdaa oo axbaartooda munaafiqiinta waaweyn oo laabka ku jira ay sheegahayaan ayay maqlaan samaaca qabuulin. Kuwaasay dhagahooda u furan yahay, ku camalfalaan, ku socdaan, raalli ka yihiin. Marka samaacuuna lilkadib, beentay maqlid badan yihiin. Ismu tafdiil macnaha amsilatu mubaalaqa la yidhaha. Mar labaad haddana labadii qole samaacuuna kuwa maqlid badan wey liqowmin maqlid badan, qoomkaasoo aakhariina kale. Sidayaa ku wadaysaa oo waxa weeye.
Qoom kale oo adiga aan ahayn ayay maqlid badan yihiinoo warka ka dhagaystaan, casharada iyo duruusta ka soo akhristaan. Ama adiga soo maahan, waa dhegaystaan, laakiin samaaca qabuulin ma aha samaacooda ay maqlahayaan hadalkaaga iyo waxyigee. Beentaas iyo qoomkaa kale waa kuwa axbaarta ah, waa ru'asada munaafiqiinta, kuwa madaxda u ah, kuwaasay dhegaystaan. Hal macno wey. Macno labaadaa jiroo ah samaacuuna kuwa maqlid badan weeye. Minka adigay kaa maqlid badan yihiinoo waa ku dhegadhegeeyaan, warkaagay dhegaystaan, aayaadkii axkaamta aa sheegaysay dhegaystaan, laakiin waa jawaasiisoo liqowmin liajli qowmin. Marka saas u macnaynaya, qoom dartood ayay u maqlid badan yihiinoo warka u dhegaysanayaan. Waa jawaasiis munaafiqiinta yahuudduba, kuwo kale oo aan kuu imaanayn ay warka u qaadaa u geynayaan. Ama maahane adiga kuma dhegaystaanoo warkaaga kuma intifaacaane, qoomkaas kaley maqlahayaanoo warkooda yeelayaan. Labada macna baa lagu fasiray. Qoomkaasoo aakhariina kale oo ayagaan aan ahayn wey, qoomkaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaano, ayagu waa niman waaweyn oo madax sheeganaya, laabkay ku jiraan, waxay leeyihiin meelaha taga soo dhegdhegeeye, kuwaana jawaasiis u geynaya wey, ruufyaanayn wey. Lam ya'tuuka aan kuu imaano. Yuxarifuuna waxay bedelaan qoomkaas aan kuu imaan, waa kuwa madaxda meesha u fadhiya, alkalima kelimka ayay bedelaanoo alfaadiyay bedelayaan, sifaadkii nebigii wax kale ku bedeleen, aayatu rajmi alfaaddii bedeleen, ama shaqalkay bedelayaan, ama macnihii lagu talagalay kelimka uu lahaa mooye macno kale. Intaasoo dhan taxriif waay. La qariyo iyo laftigeedu taxriif weeye, xaqii la sheegay bishaaradii. Min bacdi mawaadicihi, min bacdi wadci mawaadicihi, kelimka mawaadicdiisii dejintii Ilaahay uu dejiyo oo dhigay dabadeeday bedelaanoo wax kalay ku qorayaan, macnihiisiyay bedelaya, ayagoo dan adduunyo raadinaya iyo mansab iyo madaxnimo jacayl. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan, waa kuwaas aakhariinta ah oo axbaarta oo madaxda ah, kuwan ducafadaha shacabkaa ay waxaas ku aqriyaan, xoolahay ka gurtaan, waa tuugow. Waxay yidhaahdaan in uutiitum haddii la idin siiyo haadaa xukumkan aan idiin sheegno muxarafkaa, markaa Nebi Maxamed u tagtaan haddii laydinku xukumo oo la idiin sheegoo la idin siiyo, fakhuduuhu qaata. Dantooday ka arkaan mogta wax fiican u hagaaya, waa wixii iyagu ay dadka u sheegi jireen, qaata ay leeyihiin, faqbaluuhu aqbalow. Wain lam tu'tawhu, xukunkan haddaan laydin siin ee maalan meeshii muxsanka wejigaa laga madoobaynaya, dhuxul laga marinaya, beddelkeeda rajmi iyo karbaash dhagaxaa lagu dilaya uu idiin iftoodo, wain lam tu'taw haddaan la idin siin xukunkan, faxdaruu ka digtoonaada inaad aqbashaan, iska ilaaliya. Maraday ka jafana waxay leeyihiin nabaday annaga kuma jirnay leen yeeli mayno, ragaa soo cabaynaya meesha u fadhiyow. Ulaa'ika kuwaa oo munaafiqiinta iyo yahuudda isugu jira, aladiina waa kuwii lam yuridillaahu Ilaahay uusan doonin an yudahira quluubahum quluubtooda inuu dahiro Ilaahay uusan doonin, min alkufri uu ka dahiro, macnaha quluubtooda, macnaha Ilaahay addoomihiisa inay waxa weeye hanuunaan oo wada ahla janno noqdaan waa sida uu rabo wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ma doonin maxaa loola jeedaa? Macnaha inta ku qasbo oo iimaanka ku qasbo si qasaba inay mu'miniin u noqdaan Ilaahay ma doon, ikhtiyaaru sii wey, ikhtiyaarkooday marka ku doorteen baadilkaas wey, ma doonin macna saasaa loola jeedaa wey. Lam yuriidillaahu Ilaahay uusan doonin an yudahira quluubahum quluubtooda inuu dahiro, kufriga uu ka dahiro, waxa weye inay gaalo noqdaan ayuu Ilaahay iraadeeyey. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun hoog ayaa u sugnaaday, dulliyaa u sugnaaday. Maxaa weye? In la fadeexeeyo munaafiqnimadoodii, gaalnimada ay qarsanayaan bannaanka la soo dhigo, yahuudiyo kale jizye in la saaro, cabsida iyo walwalka ay qabaan oo ah amaa la idin fashilaa amaa ceebtiina bannaanka la soo dhigaa, waa khizyun fi dunyaa wey qofku hadduu walwal isaga nool yahay. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday fil aakhirati aakhirada dhexdeedana cadaabun ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn, maadaama gaalo ay yihiin oo daa'im ay leeyihiin. Subxaana Allah.